Soo jeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalo madaxda, xuduntiisa ku duugan, cidna kama xigto, cidna kama laho, cidna kama waxaysato. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedna wax ka dowlad jecel reer Muqdisho ma jiraan. Reer Muqdisho qaraxay soo mareen, dhibaatay soo mareen, jidad xirnay soo mareen. Intaas waxay u dulqaadahayeen, intaas waxay u aamusnaayeen dowlad jeceel, waxay u aamusnaayeen dad dulqaad badan waayay. Afarta qayli hayso ee siyaasadda ku dhex waalatay haddaana loo qabahaynin, dad 3 malyan ku dhow, 4 malyan ku dhowaa degan. Intaas dulqaadkaas waxay u leeyihiin waa dowlad Soomaaliyeeday rabaan, waa inay qaran rabaano, waa inay yacni u adkaystaan dhibaato walba. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhahayo guryo ee horta Soomaaliya Soomaali baa leh, gobol walbo waa la wada leeyahay. Haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka dhahaya gobolada kale guriha looga dhiso, ani qaladan u fahmaa. Raalligeyga haddaa ka warramo, raalligeyga haddaa ka warramo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sharaftiisa ku jirtaa in looga dhiso, asagana jecel yahay oo inuu ka baxa diida Muqdisho. Asigana wuxuu jecel yahay magaalada. Waa ogtihiin, ilma adeerayaal, meeshaad ku dhalatay, ku kortay, yacni ku wax baratay, ee yacni kusoo abawday, meelaha kala kuluma waxa ah. Wallaahi Soomaaliya hadda Soomaali ma Soomaaliya goboladeeda, gobolkaa adig meeshaad adig ku dhalatay ee ku barbaartay ee ku kortay, wax aa ku doorsahaysa ma jirto Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa jeceelka ka keenayo meesha wuu ku koriyey, wuu ku barbaariyey, wuu ku waxbarayey, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku dhalayay. Maanta wuxuu Muqdisho u jecel yahay waa halkaa. Adiga iska adiga oo bini-aadanke meeshaad ku dhalata meelaha kale way kaaga muhiimad badan tahay, waa ka jeceyl badan tahay. Meeshaad ku korto kusoo abaawday waa ka jeceyl badan tahay. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, ani waxaan dhihi lahay magaalada Muqdisho ha laga dhiso guriga. Waad mahadsantihiin garab istaaga. Waxaan la hadlaa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaamiye. Ilma adeerayaalow, muxaafadaad tihiin, mucaarad ma tihiino. Dowladiyaad haysatiin, inaad ku mashquushiin nin xilka ka degay ee dadkiisa lacag u aruurihayo, inaad inta ku mashquushiina tiraayiina abaarihii. War abaaraha ayakoo jiro ogtiina, 24 xildhibaan Hawiyo, runtaa idin sheegaya, 24 musharax amin 40,000 baxsatay, idinkoo idinla doorahaynin, idinkoo og idinla doorahaynina, 40,000 nin walba baxshay. Maxaad ugu deeqi weysaan abaaraha? Xalfadan hadda ururkeeya tiimaha, maxaa abaaraha loogu deeqi waayo? Ilma adeerayaalow, dadkan waxaan hadiyo waayo. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa usoo garata. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma tuugsanin, ayakaa usoo garteen. Abaalmarin waaye, adduunka dacaladiisa laga daawahaa. Taariikhay naqay, taariikh Africa iska dhaaf Soomaaliya, Africa taariikh u gashay naqayn. Madaxweynihii ugu horreeyay ee shacabkiisa ammaano iyo adeeg yacni uga abaalmariyeen guri inay u dhisaano, hooyo qaxooti joogto, koo Yurub joogo, koo America joogo, koo Carab joogo, koo Asia iyo Africa meel walba joogo ayaa loo gurmaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma baahno, waa la ogyahay, waa abaalmarin, hadiyad. Hadiyad ma taqaanin. War dadka Soomaalida awal waxay ahayd, ilma adeerayaalow, in adeeryaashayow, Hawiyo, waxaa idin leeyahay hana ceebaynina, ceeb noo dhiman ma jirto. War hana ceebaynina dadka miidiyaha ka hadlaayo, odaashada khataarada ee miidiyaha ka hadlaayo. Waxaa idin leeyahay, awal waxay ahayd filada kasoo bax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, filadan ka bixihayna, waa burihaynaayad. Hadda waxaa timid, ilma adeerayaalow, hadda waxaa timid filadaa kasoo baxayna lala taagnaa awal horo. Hadda waxa waaye qaluubta bini-aadanka kasoo dhex bax waay ya adlici min arwaaxan bini-aadan waay. Arwaaxdaynu anaka qaluubtaynu ku waxaysan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad leedihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaluubta bini-aadanka ee Soomaaliyeed ka soo bax, shacabka Soomaaliyeed qaluubtooda kasoo baxaad watiin, mana ka baxayso, mana ka tirtirmayso. Wallaahiyaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, wallaahi ceeb, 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 ceeb. Odayaalo waaweyn oo hadlaaya, odayaalo waxaan arkaya Muqdisho ha laga bixi dhahay, kaas Muqdisho ha laga bixi dhahay, darow meertug iyo wuxuu ku dhalayay iyo meel baadiye iyo wuxuu ku dhalayay. Wax jaahil magaalo wuxuu ka yaqaana ma laho. Wuxuuna ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha laga bixiyo. War ilma adeerayaalow.
Qabiil hadduu wax nagu taraayo, 30 sano ayaa Muqdisho noo kala xirneed. Waxaa idin leeyahay ceebta iyo lama aragga waxyaalaha qodod waa laga taagsado. War waa dumaashigiin ninka haddani, waa dumaashigiin. Gabadhiini kastuumadaada maa soo gurubsaysiin, yacni kabahaada maa qaadahaysiin. Ceebta hadda guriga Fahadyaasi ka dhacday waad ogtihiin. Ma waxaa rabtiin Seynab Maclin waxageeda ma rabtiin ilfaada inaad soo gurubsatiino? Waxaa dumaasho waaye, ka xishooda. Waxbuu idiin qabtay magaalada Muqdisho oo idiin hagaajiyey, wax walboo idiin sameeyey, ummadii Soomaaliyeedaa jeclaatay. War Ilaahay xagiisa, Ilaahay karaamadiisa maa la dagaalamaysin? Karaamada oo Ilaahay siiye maa la dagaalamaysin? Halees warsadee Soomaali Maxamedey, ani waxaan la yaabanahay karaamadii Ilaahay siiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa la dagaalamaysin? Ma Allah la dagaalamaysin? Allah maa la dagaalamaysin? Miyaana aqoonin Qur-aanka, xadiiska miyaana aqoonin? Xadiiska wuxuu leeyahay Ilaahay qoftou jeclaado oo ummadda jecel uu keliyahaa la yiri. Ilaahay qoftou samada ka jeclaado ayuu dadka bila-aadankana qaluubtooda ayuu jeceel u geliyaa. Miyaana Qur-aan aqoonin? Miyaa xadiista nabiga aqoonin? Miyaana aqoonin? Jaahiliin miyaa tihiin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kajiisa koo koo qaxooti joogo, koo Carab dhex joogo, maxaa jeclaysiiyey ummadda Soomaaliyeed? Maxaa jeclaysiiyey? Allaahi xaggiisay ka qoran tahay, samada laga soo qoray. Haddaad Ilaahay la dagaalamaysiino, haddaad Ilaahay la dagaalamaysiino, aana diin iyo aqoonin, waa gooni. Haddaad diin taqaaniina, Ilaahay xadiistiisa, nabiga xadiista ka sugnaatay iyo Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku jirto, qoftou Ilaahay jeclaado ayay ummadda Ilaahay jeceel u geliyaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeceelka anaga hadda waxaa iska keekeena iyo waxaa iska ma aqaano, weligay ma arkin. Maanta waa jeclahay, Carabaan ka shaqeeya, wuxuu isiiye ma jirto. Waxaan rabaa inaan waxaan ka geysan karo gurigaas ka geysto. Wallaahi bilahi talaa, waxaan haasta ma jirto. Haddana waxaan jeclahay inaan waxaan aboodo u dhiibo oo siiyo oo iraa mahadsanid madaxweyne. Qaluubtaas jeceelka yaa ii geliyay? Allah, Allah u geliyey. Aniga ma gashanin, aniga bila-aadanka Xalima xataa ma gelin qaluubtayda, Allah igu beeray. Ilaahay maa la dagaalamaysa? War ceebtan iyo lama araggan, walaalayaalow, sheekayso ma karno. Oo haddaan magacii oo idinla sheegano, sheekayso ma karno. Maalin walba waxay ahayd 5-tii sano Farmaajo ha ka soo baxo, oday weyn, oday, nin yar, nin waxay aad dhehaysay ha ka soo baxa filada. Hadda waxaa taagantihi qaluubta bila-aadanka oo Soomaaliyeed ha ka soo baxa, qaluubta shacabka ha ka soo baxo. Kasoo bixi maa ana hadda idin sheega. Ummadda Ilaaha u hogaamiyaa jeclaatay, xisbiyo weynaa dhisahaynaa. Haddaad dowlad wax ka ogtihiin, waxaa lee Xasan Sheekh iyo inta la jirta, haddaad dowlad wax ka ogtihiin, safiir maaraade fiiri, safiir maaraade wuxuu la kulan yahay gudoomiyihii baarlamaanka, kii aqalka sare oo la kulan yahay, madaxweynihii oo la kulan yahay, ra-iisul wasaarihii oo la kulan yahay. Miya muxuu yahay? Ma ra-iisul wasaarihii Soomaaliya miya? Xafiisyada markuu wareega anaka Dubay waa ku leenahay. Bil Ilaahay waxaa leedihi marka nalama ammaano, nalama taageero, nalama yeelo aa leedihi. Maxaa dowlad ka taqaaniin? Maxaa dowlad ka taqaaniin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maali ko yimid nin safiir ee gelgelaya xafiisyada ma aragteen? Oo sawiro madaxda lasoo gelgelaya ma aragteen? Dowlad aqoon waaye, nidaam aqoon waaye. Ummadda way jeclaatay, ummadda intaasay ku jeclaatay. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dadka ee jahulada ee dowladana hogaamiye ee magaca Hawiye sheegahayo, haddaa rabti inila ammaano, haddaa rabti inila taageero, safiirka Maaraadka iska qabta ee maalin walba xafiis walba iyo meel walba taagan. Anaga safiir waxaan ku leenahay magaalada Dubayaan ku leenahay. Ha isla soo sawiro madaxweynahooda, ha isla soo sawiro ra-iisul wasaarahooda, ha isla soo sawiro oo ninka ay wasiiradooda ha isla soo sawiro. Bilaahi calaykum, waxaa leedihi nalama taageero, nalalama hadlo uu leeyahay Xasan Sheekh, nalama taageero. Maxaan ku garab istaagsanaa? Duldulaalkii shalay la xiray, karaamadayni iyo magacayni iyo sharaftayna caawa adag ku ciyaarayso. Matiid Xasan Sheekh shaksi meel uma fadhido. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raaskabooni ilaa Raaska Caseerad aa waxaysa maanta ceebta adduunka noo taalo ee safiir yar ee arrimaha dibadda, agaasimaha arrimaha dibadda, ma wasiirka xataa ma agaasimaha arrimaha dibadda oo amuurihii.
Walba galaayo shahaadoo idin siihaa. Waxaa iiga hoolaad ii qabateen ma tahay? Cabdi Xaashi oo shahaada sii haya, wuxuu sii hayay ninka la leeyahay Shaydaan Madoobo, Aada Madoobo wuxuu sii hayay shahaado idin wada sii hayay. Hoolaad ii qabatay ma tahay? Nacallaa niigu taale, ilma adeerayaalow, jeceel ah idin jeclaana iska daaye. Xasan Sheekh, haddaad leedahay karaamo iyo waxaad leedahay safiir xun, adigoo dalka madaxweyne ka ah ee 20 biri madaxweyne ka ah, safiir xun caawa xafiisyadeena aan naguma tashiin, wallahi inayna wareegi lahaynin. Ani runtaan aqaanaa, Allah ka cabsaa, bila-aadana ka cabsamaaye. Runta iyo Rabbi lagama reesto. Waxaa idin lee dadna anaa idiin xigo, dad anaa idiin xigo. Dowladiyaad haysatiin, haddana mucaaradaad isku mootiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaksi naceeb iyo qabiil naceeb iyo shaydaaman iyo waxau qabtaana qaba karin, meeshuu ka baxana ka bixi karin. Iska daaya ninkan. Ninkan ammaan siiya, waa ku cebowdeen. Ceeb idiin dhimana ma jirta, ceebna maba garatiinbo. Waxaa idin lee dadkiinana ihaano iyo dhibaato iyo dhib baa usoo u geysatay. Wax magaratada, dadka wax magaratada Hawiye maxay u ahaya mataqaana? Dad waxaa jira iska aqli gaaban iyo dad aqli lahoo, karti lahoo, wanaag leh. Dadka iskuma jiro. Dada aqli gaaban meel dhow wax ka fahmo oo dhahaya Hawiye siyaasad xabad kama ogo, Hawiye kan xabad kama ogo. Hawiye dad boqoriin ha ku jirto, dad waxaa ku jiro oo ku jiro oo dadka Hawiyo dad waxaa ku jiro. Adeerayaal, waxaa idin leeyahay Xasan Sheekh caawan, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ceeb noo dhiman ma jirto. Hana sawicina ooy leefaa ku jirnaa. Marka bila-aadanka Ilaahay ya bila-aadanka Ilaahay waxaa la leeyahay nalama ammaano, nalama taageero. Maxaa idin taageernaa? 20 beriyaa joogtay safiirka Maraykanka, safiirka oo Maraykanka, safiirka ya oo Dubay yacni u fadhiyo magaalada Muqdisho. Adaa caawa ra-iisul wasaarihiinoo ah, xafiiskii madaxweyne galaa, xafiiskii Ilaahay kuuma sama darnaade oo wuxuu galayaa xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, kii baarlamaanka, kii aqalka sare, shahaadaa la wada siiha. Ilma adeerayaalow, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ha ku dheelina. Idinka sharaf ma rabtiino, karaamo ma rabtiino. Shasheeye inaa u shaqaysiin waa sheegteen, inaa shasheeye rabtiin waa sheegteen, inaa xee aad u shaqaysiin awalaaba sheegteenbo oo xushmad iyo karaamo ma rabtiino. Karaamada Soomaaliyeed ha ku dheelina. 4 sanaad haysatiin, 4ta sano waa soo aalamiiteen. Haddana nabad iyo nolol hadda idin sheegayna, xildhibaan walba Soomaali intii nabad iyo nolol eh, Soomaaliya oo dhan nabad iyo nolol waayo. Xildhibaan walba 300,000 oo dollara ka baxsayna, lacag baan aruursayna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kusoo baxaya, waan ogaa qof iyo cod inaana gaarsiiyeynin oo ilaan waa idinla taliya oo maarada idin taliyo iyo Kenya idin taliso. Qof iyo codna ma rabaano. Inaad sharaftaa Soomaali usoo hoyata ma raba, inaana keenaynin waa ogaa. Ilaas waa kasii gaashaamayna haddaan hana nabad iyo nolol. Lacagaan meel dhigaynaa, xisbiga lacaguu aruursaha, ummadda Soomaaliyeed lacagteedu kusoo baxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anakaa gadahayno, anakaa gadahayno xildhibaanyada. Dantaynaa ku jirto, danta dalkaa ku jirto oo danta diintaa ku jirto. Haddaan idin sheegaynaa, amba ka nax amba ka naaqus, aday ku taala. Runtaan idin sheegayaa, shacabka intaad ka aragtiin ayay ra'ligoodana yahay. Baabuurta saan u gadayna ra'ligeena yahay, saa laabtoobyada iyo taleefayada aa haysana u gadayna ra'ligeena yahay. Annakaa gadayn. Hadda guri dhisow lee la gaaray. 4ta sano oo uu hayo wuxuu halay karo waaba halleeha, waan u jeedaa. Wuxuu kala daadin karo wuu kala daadihaa. Ilaa 4ta sano waa soo aalamiitayna insha Allah haddaan hana nabad iyo nolol. Waxaa idin sheegayaa heer tolkayna, waxaa leeyahay ilma adeerayaalo, xoogoo yar damiir iyo ceeb, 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 ceeb waa laga taagsan jiray. Simeesaan la noqda aniga intaa Soomaaliya kasoo maqnaa, 14-ka sano Soomaaliya kasoo maqnaa, ma ceebtan iyo waxaan war dadka ceebta way ka ordi jireen. Waxyaalaha qaarkood waa laga ordi jiray. Maxaa keenay nin inta xilkii ka degeen si sharaf leh wanaag le ku wareejiyey?
Deeqaya waayo waad joogteen, shirarkaa ku qaban jirteen, dowladda mucaaradnimadeeda iyo qof hebel dil ayaa lacag ku bixi jirteen. Maxaad ugu bixi weyseen markaas dadka dhexdiisa sharaf ugu wareegsa ugu raadsan weyseen? Kuwa oo musharaxiinta ahay, markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaarkiisa ugu deeqayo, nin amba $1000 wado amba $100 wado oo musharaxa ee abaartaa ka wax qaada. Abaarta hadda ma imaatay? Abaarta idinkaa ka mas-uul eh, dadka idinkaa u dhaaratay kitaab jaamaca. Maxamed Cabdullahi Farmaajo uma dhaaranin. Anaka idinkaa naga-masuul eh. Anaka tabaraacaad iyo sadaqo waxaan dhiiba karnaa, anaka xur eh. Aniga Xaliima xuran ahay. Sadaqa haddaan dhiiba rabo waan dhiibaha, haddaan dhiiba rabo nin dhiibama. Shaqa ma igu leedihiin? Ma Allah iga xigtiin? Lacagteeda maha rabaa ku bixiha. Ma abaaraha hadda yimideen? Yaa idinka wax idinku aaminayo? Yaa idinka wax idin dhiibahayo? Ninkii hadda ma naga celin la dadka, naga celin la safiirka ee ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka korkiisa saara, muslim iyo gaal la yaaban yihiin. Soomaaliya muslim iyo gaal Soomaali way la yaaban yihiin. Safiir yar oo wuxuu yaha jiranee danjire ah ayaa caawa xafiisyadeena wareegayo, ciidankayna dhexdiisa wareegayo. Maxaa nahnay anaka? Madax maa nahnay? Ma dowladda dowlad miyaa? Maya, ma loo ekeysiiyey? Ma shasheeyaa meesha noo fadhiyo? Ma madax Soomaaliyeeda meesha noo fadhido? In la isweydiiye waayo ayaa leedihi nalama taageero. Halka safiira naga cesha oo annaka waxaa rabna ururka Kenyaatiga soo socda ee dadkeena shalay Gada iyo Garbahaaray ku laayay, diyaaradaha ku duqeeyey, caawa naga celi, yoonu imaanin calee masaarka. Haddaad dadka inaad taageero ka heshiin rabtid, dadka waxay jecel yihiin u sameey. Mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, waxaa ku leeyahay dadka waxay jecel yihiin u sameey. Ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshaa u sameey. Safiir Maaraan naga celi, xiriirka u jar haddaa rabto, haddaa rabtan hoos kala shaqaysa, shaqo kuma lihin. Waxa indhahayna soo qabaya shahaadaha lagu baxahayo in lagu taageero haddaa rabtid, ummadda Soomaaliyeed waxay necabtaa ka saar. Cadowga Soomaaliyeed la dagaalan. Kenya ma rabno, ma rabno Maaraad. Maaraad danuu naga leeyahay. Dekadayni inuu xerow rabaa, inuu nooskay dirow rabaa, inuu dagaalna siiyow rabaa, inuu ciidamadayna kala daadshow rabaa. Marka waxaa leedahay nama taageertiin oo lacag nooma soo dhibta, qarash idiin soo bixi mayna. Dadka Soomaaliyeedna Allah u maqan. Waxaan ka roonaa Bilaal Bush, Bilaal Bushlaawi mo ay wiilka la dhahay dhalinyarada TikTokta in aan lacag u dhiibno dhahna dadka barakacyaasha u geey ayaa noo roon. Intaa mas-uuliyiinta maanta, mas-uuliyiinta ee tuugada eh ee waxaa sheegaysa intaa lacag u dhiibi lahayne. Runta idin sheegayaa, runta iyo waxaa la yidhi rabbina lagama reesto. Haddaad saad ku socotiin, ku socotiin, wallaahi dowladna ka dhalamayso, ummadana waa iska horkeenaysiin. Dowladdaana 30, yacni 4 sano inay dhammaysan doonto u malaymaayo. Qaabkiinaan u jeedaa, ummadna taageero ka heli maysiin. Ummadda waxay jeceshahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu ku gaaray sharaftan iyo wanaaggan? Muxuu ku gaaray? Soomaaliya cadowgeeda ayuu ka cesoo yur yiray, xabiibkeedana waa u keensaday. Danta Soomaaliyeed wuxuu ku jiro ka shaqeeyey. Dadkan wuxuu u jeclaaday dheeldheel ma aho. Waxaa idin leeyahay siyaasad iyo waxaad taqaaniin ma laho. Shasheeyu u shaqaysaa tihiin, karaamada iyo sharaftaa leedihiin iyo xilkaa wadiin ma taqaaniino. Ummadda Soomaaliyeed xasaanadeeda inaad wadiino ma taqaaniino. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda inaad hagoogantihiin ma taqaaniino. Ummadda Soomaaliyeed ihaanadeeda ka shaqeeyaysiin. Ummadda Soomaaliyeed caalamka inuu nagu wiirsadaa ka shaqeeyaysiin. Idinkoo madax eh, idinkoo dad Soomaaliyeed eh, idinkoo saas eh ayaad ka shaqeeyaysiin. Maanta ceeb miyay noo dhimataa? Ceeb ma noo dhimataa? Afkaasaas loo haystaa. Waxaa laleeyahay libaaxi Soomaaliyeed meesha waa laga leexiyey. Dawacaa timid, dawacada waxaa ma mogtahay miskiin dhagareeyaa la yidhaha. Maalin walba luuqay ku jirtaa, maalin walba luuqay ku jirtaa. Dawacaa soo timidaa la yidhaha. Maalin walba xafiisaa noqolou jira. Ilma adeerayaalo, dadka Hawiyow, ani haddaad sharaf leedihiin, dadka madaxda iyo culummada oo xataa xilka hayno, culummada Hawiyo oo xilka haynin, dadka siyaasiyiinta Hawiyo, war ninkan Xasan Sheekh la taliya. Adduunkii dhammay koombow naqday, koombo kubad la saaran yahu naqday. Wax walboo dhacayo waa laysku jeedaa.
Sharaf iyo wanaag haddaad ka shaqeeyeysay, ninkan la taliya, ninkan Xasan Sheekh la taliya, 4tiisa sano samaan iyo waxa ha ku dhammaystee la taliya, sharaf iyo wanaag kala shaqeeya. Hadduu diidane ina adeerow, hadduu horta diin iyo cilmi iyo alla ka cabsi hadduu leeyahay, madaxweynimo u ahaa lahayn, wuxuu ahaa lahayn ummadda Soomaaliyeed. Telefoon ay dhibo waaye, messengerka iskama tuurin. War hana soo wicina, hadda meeshaan ku jiro, hadda ninka hadda isoo wacayo, masiiba Allah tuse. Marka Ilaahay ha laga cabsado oo sharaf iyo wanaag iyo wax hala doorto, ummadda hala kasbado, ummadda hala kasbado. Idin leeyahay, waxaa leeyahay maqaawiirta Hawiye waa la hadlaya, waxgaradka Hawiye waa la hadlaya, culummada waa la hadlaya, dadka waxgaradka waa la hadlaya. Ilma adeerow, dowladdii idinkaa haysatiino, maanta idinkaa madax ka ah, dadka sharaftiisa ilaaliya, qaymigiisa ilaaliya, shaqsi naceebka iska daayo, Allah la dirarka iska daayo. Ummaddan Ilaaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yacni jeclaysiin. Marka Ilaah maa la dagaalamaysiin? Maxay ummadda u jeclaata maa leedihiin? Maxay ummadda guri ugu lacag ugu aruuray leedihiin? Ummadda Soomaaliyeed qof walba iidaa xur ah, lacagtay rabta meeshay rabtay ku baxsataa, sadaqay ku baxsan kartaa, dad masaakiinay ku bixi kartaa. Haddaad idinka taas leedihiin, idinkaa idin taallaa. Marka waa idin salaamayaa, duhur wanaagsanaa idin leeyahay. Dalka Allaha noo badbaadiyo. Kalaan dambo idin naqaayana ma jirto. Haddaad waxgarad leedihiin, haddaad sharaf leedihiin, haddaad qaymi leedihiin, haddaad waxa leedihiin, xukunka waad haysatiin, xukunka waa haysatiin. Mucaaradna ma tihin oo muxaafadatiin oo dowladda waxay qabato soo bandhiga. Annaka hanugu mashquulina, nabad i nolol ha ku mashquulina, lacagtay aruuraysa Allah yani ha ku mashquulinina, dadka Soomaaliyeed ha ku mashquulina. War dadka idinka soo jiita. Ani maanta Xasan Sheekh haddaan aan lahay, waxaan samay lahay mataqaana, ilaa asaasan danba kamaloo shisheeyo u adeega oo hadda safiir mara soo noola wareegayo, meel walba, xafiis walba iyo luuq walba iyo meel walba aan ku jirno aanaga daacadday. Hadduu Xasan Sheekh oo dadweynaha wax ka rabiyo, ya maanta mushaarkiisa 8,000 waay, 8,000 6,000 wuxuu ugu deeqi lahay abaaraha, 2,000 anagoo nagu darsan lahay. Wuxuu dhihi lahaa dadka meesha u rabo madaxweynaha wax buu nagu soo qabtay, annakani waa ka qayb qaadahayna. Hadduu yidhaah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qolobteeda waa furan lahay. Wuxuu yaqaanaa ma laho, ilaan dad buu wax kama laho. Hadduu dad wax kale aawa, dadkii Kaxda ka qaylaay, dadkii Kaxda ka qaylaay intuu u tagay ma yiray ee xeed wax idin la xoogaayo ma jirto ma yiray? Maya, ma dhihin. Aaway wax walboo dhaca dhagtiisa intay ka baxayaan. Shacab dan kama laho. Marka ha ku mashquulinaya shacab dan kama lihin, anakana dan nigama lihin. Runtaa idin sheegan, hadda dan naga lihin, anakana dan nigama lihin. Dad anaa idin xigo, maalin walba runtaa idin sheegaya. Markaa shala mucaarad aheedana tuurshabaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo xukunka muddo guriga ku jira, ma hadlin, juuq ma dhihin. Hadduu sii hadli lahay maxay naqan lahayd? Ilma adeerayaalow, maalinkay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalatay lugaasaad ugu qabateen oo tuursho ugu jirteen ee Hotel Jasiiro ugu jirteen 5 sano ku dhamayseen. Haddana waa kana tuursho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ku jirta. Yani riyo muu idinku yimaada waayaan, riyo muu idinku yimaada marka oo guriga joogtay ma sariiraha kasoo dhacdiin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo riyo muu inta nigu yimaada sariiraha kasoo dhacdiin? Halees warsadee, ma iska dhex aragteen? Ma ruucaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa bilaa aadan, ruucaan ma aho, bilaa aadan waaye. Ilaahay karaameeyo sharfay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waxay jeclaatay adduun iyo aakhira waxaa u wanaagsan janno. Ilaahay inuu jannada ka waraabsho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu ducooya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay adduun iyo aakhira Ilaahay inuu xafido, maalinta yoomal qiyaamane ka nabiga xoodkiisa ka biyo caba Allaha ka dhigo. Ugu dacooya, ugu dacooya. Dheeldheel ma aho ducada bini'aadanka, dheeldheel ma aho. Waxay inay dheeldheelaynin waxaan ka dareemay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asoo xilki ka degay ayaa dadkii madaxda ahaayee waxay u maleeyaan inuu kursigu kula fadhiyo, inuu madaxweyne yahayba u maleeyaan. Karaamadaas iyo sharaftaasuu leeyahay. Dadkii dowladdiiba inay dowlad tahayaan, inay mas-uuliyad saaran tahay, inay xil hayaan, inay shaqo u taallo, meelay inta iska soo dhigaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu mashquulsan yahay. Karaamadaas Allah bixiyey. Karaama dadka hadduu ku sheeg sheego, karaamada Allah bixiyo. Marka waxaa leeyahay ha loo soo duceeyo Ilaahay.
Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu qaar ka waafajiyo, Ilaahay adduun iyo aakhare Ilaahay inuu xafido. Ilaahay waxaan ka baryaa reer Hawiyow, ninka waa dumaashidii, ka xishooda, dumaashidii waaye, ka xishooda. Gabartayna uu qabyaa, war ka xishooda. Shalay xilka markuu waa soo bixiyayna, waxaan kasoo baxay haddana qaluubta bini'aadamka maa kasoo bixirtii. Waan arki doonaa qof meel jirto oo dhahayo ka soo bax qaluubta bini'aadamka, Farmaajow ka soo bax qaluubta Soomaaliyeed, ka soo bax dad dhahay. Waa arkaa awli waxay ahayd moogtahay Villa Soomaaliya ka soo bax ee ahayd. Hadda waxaa qaluubta dadka ka soo bax Farmaajow dad dhahayana waa arkaa, waan arkaya. Waana idin salaama insha Allah. Dowraa dukaaya door wanaagsanaa idinla. Ilaahay waxaan ka baryaa kheyrka Allahna waafajiyo, waddankana Allah noo badbaadiyo. Ilaahay dad sharaf loo, dhiig loo, karaamo lan Ilaahay waddanka Allah u kiciyo, Allah naga qabto kuwaana, Allah soo hadeeyo. Ilaahayow Rabbiyow iyo tag naga tuurin. U dacooyo, u dacooyo xilka Ilaahay inuu u fuday ilaa hadda habaarno anakiyaa wada habaartamayno, dalkiyaa burburayo. U dacooya Ilaahay inuu afartooda sano na dhaafiyo. 4ta sano Ilaahay konu wax naga hadlayninoo dalka dib u naqanoo ciidamada taabarinoo. Sharaf waaba dhamaatay, sharaf dhimataye, sharaf dhimataye, sharaf waaba dhimatay. Safiirka Imaaraadka doonooya anaka ra'iisul wasaare oo xafiis walba dhex wareegaya oo qow wasiir wareegaya oo qow ee shahaado sharaf safiir xun ah, shahaado sharaf gudoomiyii baarlamaanka siihaay. Wuxuu siihaa Ilaahay laysku, wuxuu siihaa kii aqalka saro, madaxweynihii oo madaxtooyada la rogaa. Marka sharaf dhimataye, Ilaahay noo barya, Ilaahay noo barya. Kubaan masiiba Allah u keenayna dhima karne. Ilaahay noo barya waddanka, Ilaahay noo bada waddanka godow ku dhaciyay, god noo dhiman ma jirto. Xasan Sheekh, cod dheer iyo cod gaaban waxaan kugu diraynaa, haddaa rabto ummadda Soomaaliyeed qoluubka jecel, naga qabo safiirka Imaaraadka, shaydaanka xumo, cigaalka xunna naga qabo. Carab anakaa naqaano, waa naqaanaa, naga qabo, dooni mayno, naga qabo, naga qabo. Urura Keeyaatana iyo nugu soo deganay. Haddaad wax naga maqlaysid, haddaad inaad rabti waxaa rabti samaysan, uqsim bilaahi inaana sanad sii jira hayhaynin. Anaa ku dhahaya dowladdaada 20 beriyee jirtaa, maantana waa jareexaya jirna nag leedahay. Waa ujeedaa dadkii cabsi aad ka cabsahaysid in lagula taliyo. Waa maqlay akoonada ha laga xiro, waa diiday. Waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay. Rooblabaan inuu ku yidhi akoomankaa laga xiro lacagta, lacag sharci darre waa aan ka qaadano, ilaa waxaan cuno le waay moogta usig lacagta akoomanka kusoo dhacda aan ka dhacno, aan ka dhacno, aan ka dhacne ee sharci darre waa dhahne, akoomankeena aan ku shubano. Intaas waa ka diiday. Haddaa yeeli lahayd Xamar oo dhan waa idinku yaraa laheed. Anaa idin sheego, dadka waa wada aamusaya, Xamar oo dhan waa idinku yaraa laheed. Dadka Soomaaliyeed Farmaajoy rabaan. Waad aragta baabuurtooda gadaayaan, wax walba ee gadaa ay koo jiisase. Marka waa idin salaamaya, assalaamu calaykum.